Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa adduunye gadoon, wallaahi waa adduunye gadoon baan maqli jirnay. Reerkii Sacad Yuunus ee naqaanay ayaa Dhulbahanta maanta nabad ka baryaaya. Wallaahi waa adduunye gadoon iyo bilaahi tallaahi. Reerka waxaa ceebay kanoo miidhan baa ceebanaya reerka dee. Waa adduunye gadoon. Reerkii Sacad Yuunus ee naqaanay ayaa maanta Dhulbahantee loo baryayaa, laleeyahay dadka afduubateen iska soo daaya. Wallaahi waa si kaleba. Malaa Sacad Yuunuskaa naqaanay ayaanu hayn dee. Sacad Yuuniskani, Sacad Yuuniskaan aqaanay ee Dhulbahante qoorataag meesha laydhaa 300 ee nin kaga dilay ayaan ahayn dee. Malaa taariikhdaanu hayn ninkan dee. Ninkan maanta Dhulbahante baryayeele, Dhulbahanta habaryaal iyo abtiyaal iyo ilmaabti iyo ilmaadeere, reerka meel baad kaga dhacday inaadeer. Wallaahi bilaahi afkoodana kuma hadashid, afkoodana kuma hadashid inaadeer. Waar hala gaadhsiiyeniyow. Sacad Yuunus waa nimankii qooritaag 300 ee nin Dhulbahantaa dhigay. Afar maanta laga riimiyo meel laga kaxaystay inaad u barido. Waa Sacad Yuunus baan kaa aqaanaa dee. Anugu Sacad Yuunus ayaan kaa aqaanaa. Waa Sacad Yuunus oo amar baa ku qabtaan inaa intaana dhimasho qortaan, in kalena soo kaxaysataan, barhna laysaanba. Amar baa ku qabtaan, waa amarkayga inaade. Magac xumuu idiin soo jiiday, naanaysuu idiin reebay, taariikhaan weligeed dhicin buu idiin reebay. Sacad Yuunus Dhulbahanta wax ka baryaya taariikhda hore ugamay dhicin dee. Sideed meeloodoo Sacad Yuunus dego ayaa sideeddaba Dhulbahante laga baaciyey. Sideedda meeloodba Dhulbahanta laga baaciyey. Waryaa, malaa taariikhda aad hayn dee. Sideedda meeloodba Dhulbahanta laga baaciyey. Waxa weeye maantana anagu Sacad Yuunus waan naqaanaa. Wallahi u baqan mayno iyo bilaahi tallaahi u baqan mayno. Way dhaqaaqayaan wallaahi, iminkay soo goosanayaan iyo bilaahi. Sacad Yuunuskaa naqaanay dee, iminkay soo goosanayaan. Ilma adeerayaalow, iska soo celiya dadka kaxaysateen. Bal halkaa noogu qor ilma adeerayaalow. Waaryaal, goormaan ilma adeer ka noqonay? Qasab baan ku fadhiyaa halkan fadhiyadii, baryo kuma fadhiyo. Waryaa, barta Habar Jeclo joogtay iyo bartay Habar Yunis joogtay iyo barta Isaaq joogaba dee kaasuu ku fadhiyaa, sankaasaa u daloola cidda kale. Eeg, kobankaa lagugu soo qoraya, waxoo tobagaa lagaa leexinayaa. Markaad hadhow ku hunqaacdana waxay ku odhanayaan laba cishay kobanka kuu soo qorayaan, maxaad iigu hunqaacday? Hadalka marka hore iska soo hagaajiya dee. Eeg, wax weyna maaha sawirkaagoo la soo dego halkaa inta soo saartaan karbaash u qoro dee. Wax weyn iguma aha. Iyo laba kelmadood aan kugu idhaa waxba iguma aha inaad markaa inaan kugu mashquulo maaha dee. Waxa weeye Sacad Yuunis iyo Dhulbahanta way siqaanaan adeer. Haa, waxa weeye inaadan Sacad Yuunis iyo way siqaanaan inaadan reerkani. Sacad Yuunis iyo reerkani way siqaanaadan. Taariikhdaa malaa idiga maqan naadir. 300 oo Dhulbahantaa baa lagu dilay meesha Qooritaag la yidhaahdo. Iminkana Qooritaag tuu baa dhacaysa tuu. Intaa yaree reemiyigaa yare aad meesha ka kaxaysateen, haddii aad iminka loo soo aari waayo oo qaar badan u ooyi waayaan, cagacad magaca Cagacadde waa iska beddelaya.
24 saacadood gudahood bal dhegeysta qaacda ka yeedha, qacda ka yeedha. Ciddii beryi jirtay nabadda ayuunbaa iminkana beryi doontaa. Waa fahanteen? Kana dee ma matelo reerka inaad taariikh cusub buu qorayaa. Dadkan gaagaabanee cabs dee Sacad Yoonis baqanayaba kan ka hortiimaan arkayba, taariikhdaba kumaan rage. Waaryaa, Sacad Yoonis baqanaya kan ka horba maynu aragba. Waa reerka waad ceebaysay, orodoo ka hor dhaqaaq. Waaryaa, waa reerka waad ceebaysay inaad ka hor dhaqaaq. Eg, haygu mashquulin. Waxaan waa jas inaadan jiim baan ciyaaraya. Haygu mashquulin daadan. Inaad igu mashquushaa waa kuu sharaf darro. Intaad raashin saa isugu gurto aad ciyaari weydaa jiimna, wallahi hada ceeb kuu tayey, bilaahi talaahi. Miisaanka marka noocan marka lagu saaro, miisaanadan marka lagu saaro, eber eber bay soo qorayaan. Markaa inaad qofku yaqaano looma warramo inaadan. Anigu jiimkanaan iminka ciyaarayay, way timekaygu ga dhamaaday, iminkaas ka baxaya nf. Waa fahamtay? Halkanna waxaan usoo istaagay inaadan, halkanna inaadan waxaan usoo istaagay anigoo caga cadda show ah. Waxaan halkan usoo istaagay inaan laba kelmadood u sheego Sacad Yuuniskan 2023 Dhulbaante ka baryaa iyo nabad iyo malaa Dhulbaanti ayaa wax laga bedelay, mise Sacad Yuuniska wax laga bedelay? Dee waa Sacad Yuunis wax cataaba may lahayn dee, wax cataaba iyo wax ooya iyo wax naxa iyo wax naxariis leh wallaahi bay ka tiyey, bilaahi talaahi. Aba Sacad Yuunisoo noo sheega bal inaad ninkan fikirkan la qabtaan, fikirkan dee oohintaa inaad la qabtaan iyo in kale noo soo sheega. War waa soo salaamin aniyow.